Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii labaad ka socda mudaharaad ballaaran ay dhigayaan dadka danyarta ee ka xoogsada qalliinka hilibka, kadib markii ay sheegeen in lacag dheeriya ku kordhisay shirkadda maamusha kawaanka cusub ee lagu qalo xoolaha ee Dayib iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco. Haddaba gebi ahaanba waxaa shaqada joojiyey dadka ka ganacsada qalliinka hilibka xoolaha ee ku iibin jiray sariibadda weyn ee magaalada Burco. Hiliblayaashan qalo xoolaha oo cabasho la hortaga xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaas oo mudaharaad ballaadhan ka dhiga afafka hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Intaasi kadibna waxaa goobta soo gaadhay qaar ka mid a ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, waxaanay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a hiliblayaasha. Haddaba telefishinka Saab ayaa la kulmay qaar ka mid a hooyooyinkaasi, waxaanu wax ka weydiiyey sababta ay u joojiyeen shaqadii hilibka ay ku iibin jireen sariibadda xoolaha.
Nafaqo haddii aanu nahay shirkadda Nafaqo ee hiliblaha ee suuqa weyn, xudunta suuqa weyn ee Burco, waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib iyo Ina Muraad, maamulka dowladda hoose oo Ina Muraad kow ka yahay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib oo nagu qasbayaan qolada dowladda hoose lacag aanaan iska bixin karayn. Dad danyara baanu nahay oo masaakiina oo saribadda ku nool. Lacagta ay nagu xukumayaan ay naleeyihiin qasab ku bixiya oo shirkadda ayagu sheer la galeenna aanan awoodi karin. Saas ayaanu u daynay. Maxay hayday, miisaskii iyo saribadiina saasaanu xidhnay. Guddidayadiina waa la xidhay, dumar iyo ragba shalay baa la qaxay, daraad baa la xidhay. Annaguna cabatinkii aanu dhiibanay iyo wixii aanu kala hadalnay weyna waxba waana laga qori waayey. Shaqadii waxaan u joojinay haddaan waxbaba aanay noo ogolayn dowladdii hoose, dadkii maamulk, dadkii guddida ahaa ee waxgaradka ahaa na ay xidhay. Shaqo joojinta saasaa keentay.
Shirkadda la yidhaha Dayib, Dayib waxaa nin baa leh, dowladdu ma laha. Ninkuna wuu kiraystay, annaguna kiro shicib u soo shaqo tegey ma qaadi karno. Neefkii adhaa waxaa la 15,000 oo gana cashuura, labadii neef waxaa la 30, neefka gela waxaa la yihi 80,000 oo shilin. Markaa waxa weeye annagu shicib baanu nahay, annagaana isu soo shaqo tagnay. Mar haddaan anagu shicib nahan, annagu isu soo shaqo tagnay, dowladda ma diidanin, cashuurteedana ma diidanin, kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin. Laakiin sanadka bishii 10aad sidii xeradeeda loo geliyey ciidanka ee milatari iyo bilays laysukaya shacabsaday, sidii naloo daadiyey baanu u daadsannahay, dabad wareegna u nahay, meel iyo xallana looma hayo. Lacag khasab iyo jujuub ah oo meel alla meel ay haysataa aanay jirin ayaa golaa nimanka kawsarku ina Muraad xoday kawsarka oo dhammi, dowladda hoose oo dhammi lacag iyagu ay leeyihiin oo guryahooda ku shubtaan ayaa annagana laga rabaa. Dowladduna wayna og tahay, waysaga aya dhegatirayaan. Waxa weeyaan shicibka waxa kicinaya waa dowladda hoose iyo dowladda sare. Waxaananu ballan u qaadaynaa haddii xalna laga gaari waayo inaan gurigayga hortiisa ku qabo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.